Uma baahnid inaad noqoto qof caana si aad u dhisto brand ama sumad la aamini karo, balse waxaad u baahan tahay caadeen, joogteen iyo kalsooni. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tuso sidee baa u dhisi kartaa brand ama sumad adigoona maal badan ama lacag badan kaa bixin. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, as aasay State School iyo ganacsiyo kale, jecel inuu ka hadlo ganacsi. Maanta diiradda waxaa noo saaran branding. Sidee baa u dhisi karnaa sumad buuxda? Part one: brand is not a logo. Brand kala sheegaya ma ahan logo keli ee wax la dareemo, bilaadanka uu dareemo, logohaasoo ama brandkaasoo keeni karo aaminaad buuxdo. So it's not only a logo. So sida colorada ma ahan. Soomaaliga ama dadka waxay dhahaan, marka aad meel ka tagtid, waxa lagugu waco ama waxa lagu dhaho ayaa sumcadaada ah. Haddaa dad shan qof aad tihiin, aad sheekaysanaysiin, aad ka dhex baxdid, dadka kugu tilmaamaan, waxay kugu tilmaamaan ayaa sumad kuwa ama brand. Brandna waa sumad. Ganacsigana sidii shaksiga biniaadanka ayuu sumad leeyahay. Sumadana waxaa waa hadda Nike haddaan maqalno, waxayaa dareemayna. iPhone haddaan maqalno, status. Status waxaa waaye sharaftaada oo cirka ah. Telefon iPhone qofka wato wuxuu jecel yahay muraayada hor istaago, soo sawirto. Adoo Chinese ama telefon yar wadatid, muraayad ma istaagaysid, ma soo sawirin kartid. So brandka waa waxa mataqaana la aamini karo. Hadda qofkii iPhone maqlo, lacag kasta waa ka dhiibaysaa. Saasoo kale marka ganacsigeena sidee baa u suubin karnaa, maadaama cusubnahay, ganacsi cusub dhisaynay, sumadna mataqaana u yeelan karnaa? Taas ayaa maanta topica diiradda noo saarnaa. So part one waxaa dhahnay brandka logo keli maahan, waa dareen dadka ay dareemaan. Waa taas, logona waa part one. Part two: why branding beats marketing. Sumaddu waxay ka reyn kartaa marketing ama suuqgeynta, waayo marketingka wuxuu ku siin karaa attention, in mataqaana nalalka kugu ifaan, in mataqaana ganacsigaada abuuqdid, buuq abuurida attention la dhahaa. Laakiin sumadda waxay ku siinaysaa kalsooni dheer, in lagu aamino, in ganacsigaada loo soo laabto markasta. Marka taad ku dadaalayna waxaa waaye sidaba branding iyo marketinga. Branding keeps you. Brand is to build loyalty. Ganacsi kasta wuxuu jecel yahay dad mataqaana loyal u ah, mataqaana daacad u ah, markaas kusoo laabtaan, wax ka gataan. Brandingana wuxuu suubinayaa higher value, ganacsigaada wuxuu suubinayaa qiimo sare. So part two saas ayaan dhahnay. Part three: branding pillars for beginners. Mataqaanaa ganacsatooyinka cusub oo bilaabayaan, tiirarka brandingka, saddexda tiir ama maxaa kasoo qaadan karnaa? Shay kasta waxaa jecelnahay waxa ugu yar laga soo qaadi karo, biniaadanka xasuusan karo. Saddexdan ayaa ku xusan halkan, waa clarity, consistency and credibility. Clarity waa caddeyn ama mataqaanaa maxaa u taagan tahay, what do you stand for? Ganacsigaada muxuu u taagan yahay? Waxaa u taagan tahay ganacsi maxaa u abuurta u taagan tahay? Waa mid. Consistency: do you show up the same way every time? Consistencyna waxaa waaye caadeynta, mar kasta inaad joogtaysid wixii kasoo qaada. Hadda personal brand sumcadeeda Ayaanle Cabdirashiid ayaa dhisaya. Maalin kasta waxaa go'aansaday week kasta laba muuqaal inaa soo geliyo, Monday, Friday. Ilaa hal qof ma i fiirsado, 100 qof ma i fiirsato, 1000 qof ma i fiirsato, 1 milyan qof ma i fiirsato, balse waxaan go'aansaday safar dheer inaan galo si aan sumcad weyn u dhiso. Dad badan mataqaan, hal qof oo qalbigiisa ataabta ayaa igu filan oo mataqaanaa naftiisa ama ganacsi bilaabo ama wax galo ama aqoontiisa kor u qaado keli ayaa farxad yahay, inta kalena ajar ayay tahay. Taas waxaa waaye consistency, qofku mataqaanaa caadeyntiisii joogteeyo. Ganacsigana sidoo kale, alaab haddaa keenaysid waa inaad joogteyn kartaa productyaashaada, alaabtaa keenaysid consistency ayaa laga rabaa. Credibility: do you deliver what you promise? Credibility waxaa waaye sumcadaada ama sharaftaada, in mataqaanaa lagu aamini karo. Qofka markii wax lagu diro ama howl lagu diro, ma kasoo dhalaashaa, ma kasoo baxdaa? Taas bilaadanka waxaa qof walba waa inuu isweydiiyaa. Inkastoo shaqooyinkeena waxayna badan tahay, marmar waa ka gaabinaa, marmar waa awoodnaa, waa subinaa, balse markaas waxaa fiican markaa brand dhisaysid saddexdan: clarity, caddeyn oo mataqaana waxaa u taagan tahay in la ogyahay. Labaad, consistency, inaad u joogteyn kartid, inaad caado ka dhigin kartid ama joogteen sax ah si aad mataqaana productyaashaada, alaabtaada suuqa keenaysay. Shakhsiyadaadana brand u dhisi kartaa, ganacsigaadana sidoo kale consistency ugaa rabaa, joogteen iyo credibility iyo wax lagu kalsoon yahay, mataqaana la aamini karo oo mataqaana qof ama ganacsi kasoo bixi karo ballamaha axadaha wuxuu qaado. But for building trust on a budget, sidee baa ku dhisi karnaa trust ama amaano anagoo budget ama si mataqaana low budget ama wax yar ah? Waxaa ku dhisi karnaa your name, story, simple design. Magacaada, sheekadaada kusoo celcelisid. Haddaa ganacsi leedahay, ganacsi kastaba sheekuu leeyahay qofka loogu soo celceliyo. Joogteynta mar kaste, customer service, showing people, dadka adoo tusaya mar kasta muuqaalo ama wax mataqaana ganacsigaada ku saabsan. Kadibna markay ku imaadaanna you exceed, waa ka badanaysaa. Qofku wuxuu kaa sugaya halkan qalin, glass biya ugu dare ama wax kale ugu dare. Yani qofkii oo sugayo servicekaas ama productigaas, wax ka zaaid ugu dari kartid. Qof alaabo badan kaa gatay ama wax badan kaa gatay, maybe waxyaala extra ugu daraysaa ama discount fiican ayaa siinaysaa. Qofkii wuxuu sugaya just caado service ama alaab uu gato.
Balse alaabta maxaa ku dartay? Wax kaloo extra. Daawade, part five keena halkaas ayuu ku egaya maanta. Waa inoo muuqaalka xigo, part six. Let's keep watching. Channelkan haddaa ku xiranta ama serieskan from episode 1 ilaa episode hadda waxaan maraynaa shan, insha Allah lix ayaa noogu xigo. Waa inoo muuqaalo fiican. Mar kastana qofkii ganacsi bilaabi rabo, one ha kasoo bilaabo ilaa sixkan. Waana insha Allah waana jecelnahay. Comment fiican inoo reeba. See you next video.